Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aada inagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaad weliba maanta oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN. Barnaamijka arrimaha bulshada, sidaad nooga barateenba, waxaan aalaba idinkugu soo gudbinaa arrimaha bulshada, haddii ay ahaan lahayd haweenka, dhalinyarada iyo waxbarashada. Waxaanan ku casunnaa dadkaan isleenahay saameyn ayay ku dhex leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Haddaba toddobaadkan waxaanu ku guda jirnaa toddobaadka haweenka, iyadoona 8-da Maarso ee maalinta loo dabaaldego maalinta haweenka adduunka ay nagu soo food leedahay. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah Shukri Afraax oo ka mid ah haweenka saxafiyiinta ah, islamarkaana u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka iyo arrimaha bulshada intaba. Aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka arrimaha bulshada iyo telefishinka
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Barar.
Shukri Afrax, barnaamij aad qaban jirtaa maanta lagugu casuumay.
Adduunkaa saas ah.
Haye.
Markaan ilaa da'daada iyo ka yar iyo ka weynba ahaadaan qabanaya, marka waa inay jirtaa mar adiga aad meeshii marti ku noqonayso. Maasha Allah, I'm very glad, waa ku faraxsanahay.
Aada iyo aad. Anigu laftarkeyga aad baa ugu faraxsanahay in rugcadaa saxaafadeed ee Radio Muqdisho kasoo howlgeli jiray xiliyadii hore maanta aan barnaamijkan ku casuumo ama marti iigu ah. Sidoo kalena barnaamijkan oo magacan leh oo arrimaha bulshada telefishina kale ayaa kasoo qaban Aada iyo aad.
Anaa ka qaban jiray. Aad iyo aad.
Aad baan mar labaad kuu soo dhaweynayaa. Waxaan ku guda jirnaa, Shukri Afrax, toddobaadka haweenka, sida loo dabaaldego maalinta 8-da Maarso ee caalamka looga dabaaldego ee toddobaadka haweenka. Isla toddobaadkan haweenka aan ku guda jirno, tacadiyo kala duwan ayaa Soomaaliya ka dhacay oo ay la kulmeen haweenka Soomaalida. Marka su-aasha ugu horeysa waxay tahay, sidee ayay gabi uga gudbi karaan daruufaha ay wajahaan haweenka Soomaaliyeed?
Samiir, waa mahadsan tahay. Horta waan salaamayaa dhammaan haween weynaha Soomaaliyeed. Duruufo xun kuwa ku jira, kuwa shirar ku jira, kuwa halganka noloshooda ku jira, intaba gabdhaha yaryar, dumarka waaweyn, waxaan rabaa horta inaan salaamo, aanan dhaho waxaan rajaynaynaa sanadba sanadka ka dambeeya in dumarka Soomaaliyeed ay ka koraan dhibaatada haysata oo ay kor ka aadaan oo ay ka baxaan dhibka haysta. Sida aad carabowdayna, waxaabaad moodaaba in loogu talagalay Maarsada soo socoto la dhammaynayay dumar gabdho yaryar, 2 jir ilaa 18 jir inta u dhaxaysa, 13, 12, 6, waxyaabo la yaab leh oo aan taariikhda Soomaalida lagu aqoon baa horta dhacayay intaan yaantan oo ay bilaabatay weerarka lagu hayo dumarka Soomaaliyeed. Kuwa la dilay ama dibadaha ha joogaan, hadda ilaa maalmaha waxaa saaran shalay iyo daraad iyo maanta iyo highlightka oo dhan waxaa saaran in gabar ninkeedii Maraykanku dilay. Dunidii horumartay xataa waa lagu laynayaa, baadiyihii waa lagu xoogaya, magaalooyinkii waa lagu xoogaya, waa lagu dilaya. Walow aan ku faraxsannahay toogashadii ugu horreysana inay dhacday oo Garbaharey nin gabar 18 jira isagoo xaasla ah intuu xoogay la dilay, waa ku faraxsannahay. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay cadaaladda helaan, oo Caaisho Gaalkacyo gabadhii maalintii dhoweed inta lagu xoogay lagu dilay, sida xun oo foosha xunna loo dilayna ay kow ka tahay, inay cadaaladda helaan baan rajaynaya, iyo midda Maraykan lagu dilayba. Marka guud ahaan haweenka Soomaaliyeed salaantaas kabacdi, waxaan qabaa dhibkan nahaya xag Ilaahayna wuu ka yimid. Waxaan qabaa annaga lafteennana systemkayaga dumarka loola macaamilo inaa wax ka qaldan yihiin baad moodaa. Sababta waxa weeye, gabar 12 sano jirta in la xoogo oo saas loo galo, I don't think so ani inay dadkaas ay fayoobaayeen. Waxaa dhici karta in drugs ama wax la isticmaalay. Qof la xoogay waa la arki jiray, qof intaasoo nina intay dishay haddana sidii la ogeyd indhaha ilkaha looga bixiyey oo wax la yaab lay ahayd oo naxdin oo horaray ahayd. Aniga ma fiirsan, waa aadaan uga qalbi xumaaday gabadha familkeedan aqoon u lahaa, marka wixiiba ay hor yimid. Laakiin tan hadda Maraykan lagu dilay saasoo kale korkeeda looga gooyey. Kuwa kale ninka shalay la toogtay waaba ciijiyey, naftuu ka qaaday, gabaruu yaqaano dariskooda ahayd. Marka ma dalkeennii ama ma dadkiibaa drugs aan la aqoonin isticmaalaya? Waxaan waa jiri jireen, laakiin saan xoogga ah oo hadda ay u socoto uma jiri jirin mise.
Mashruuc baa lagu soo qaatay dumarka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed, labadaas mid weeye oo dadku isweydiinayaan. Xalay meel dad waaweyn oo waxgarad ay joogeen doodaas ay ka curatay. Marka waxay leeyihiin waxaan normal ma ahane, waxaa dhici karta in mashruuc lagu soo qaatay. Marka anuu ma qabo mashruuc in wiilka Gaalkacyo jooga iyo kan Qardho jooga iyo kan Galdoba jooga iyo kan Guriceel jooga iyo kan Gedo jooga kama sinna, laakiin waxbaa jira aanan garanaynin oo ummadii Soomaaliyeed dhaqankeedii dooriyey.
Waxaa hal toddobaad gudaheeda isku soo beegmay gabadhii Nairobi lagu dilay, oo weliba dadka qaar ay leeyihiin gabadhaas dil keliya kuma koobneyne, waa la kufsaday. Iyo Caasho oo iyadana la kufsaday, la dilay, iyo gabar kaleeto hadda ninkii kufsaday la toogtay.
Korkeedana dab iyo waxbaa ku yaala u malaynaya.
Waxaasoo tacdiyaa iska daba imaanayay iyadoo lagu jiro toddobaadkii ee loo dabaaldegayay maalinta haweenka adduunka. Waa tahay, marka maxaa haweenka Soomaaliyeed la gudboon si ay naftooda u difaacdaan?
Haweenka Soomaaliyeed horta gabar yar oo ama 12 jirta ama 2 jirta, xataa laba kuwo jira la xoogaa lalahaa, ama 6 sano jirta, cadaadaan ku arkaya gabar nin tilmaamayso 5 jir mise 6 jir ah, ama sawir Facebookan ku arkaya, afarayba jirta soo maha. Wax hadda tala ah oo difaaca oo ilmahaas yaryar yeelan karaan maba garan karno. Qofkii weyn ba ama isdifaaci kara ama, laakiin caruurtii yaryarayd wax difaac ay samayn karta male. Halka wax oo aan ka codsanayno dowlad iyo odayaasha dhaqanka iyo cid walba oo arintan ay qusaysaa waxay tahay sidii ninkii lagu toogtay Garbahaarey in la toogto ninkii gabar korkeeda taabto. Taas markay dhacdo, Soomaalidu ma xishoodaana, way cabsadaan. Shanta Gaalkacyo ama lix waxay yihiin ma aqaan, marka la toogto oo kuwii kale oo jooga lagu daro dhowr, waxaan qabaa in waxaana ay degi doonaan. Waxaan marka ka codsanaynaa hay-adaha qaabilsan, dowlad goboleedyada, dowladda dhexe, odayaasha dhaqanka, si gabdhuhu u badbaadaan, si bulshadu u badbaado. Haddii gabadhu badbaado, bulshaduna waa badbaaday. Waxaan qabnaa in horta bal inta hadda waxaa samaysa la toogto, geedkana lasoo
Si inti ka harsan ay u cabsadaan.
Baqaan oo ay ogaadaan in consequence ay leeyihiin. Laakiin midii ka dhacday Guriceel oo kale oo la yiri adiga, waxyaabaha la yaab kale oo qof walba oo Soomaaliya uu arkay uu ka naxaa waxay ahayd ninka shiiqa ah oo intuu soo fariistay leh madaxa waa ordaysa gabadha markaan ka duubay videoga, raallina waa isaga ahayn. Qof raalli kula ah suu u orordaa, suu u carari karaa? Waa wax la yaab leh oo maaragtay qof walba oo dhegeysta uu yaqyaqsaday waayo, oo soo bixinaysa cadaalad darrada odayaasha Soomaaliyeed iyo wadaadada qaarkood ay ku samaynayaan dumarka Soomaaliyeed. Muxuu fali lahaa marka gabadhiisa ama hooyadiisa ama walaashiisa saas lagu sameeyo? Xanuunkee qaban lahaa? Waxyaabaha la yaab kale oo yaqyaqsiga leh oo qofkii wax garanaya oo fiirsado uu ka naxaya ka mid tahay. Ma doonayna taasoo kale inay dhacdo. Waa in geedka la keenaa intii gabdhaha xoogtay.
Waa tahay, ninka wax horta ninka wax kufsanaya waa nin, ninka garta qaadaya oo gogasha galayana waa nin, ninka ehelka gabadha ka socda iyo ninka ehelka ninkii wax kufsaday ka socdana waa nin. Iyagiiana isku afgaranaya in xaal dhaqameed iyo gacmo hoos ha loo dhaqo iyo howlahaas lagu dhameeyo. Marka sidee dumarka Soomaalida ah ay qayb oga noqon karaan odayaal dhaqameedyada garta wax ka qaada si ay xaqooda u dhacsadaan?
Wallaahi waa runtaa, waa nin, laakiin xuquuqda iyo cadaaladda iyo alla kacabsiga aan ka sugi karno wadaadka iyo aabbaha iyo ninka Soomaaliyeed oo gabar yar oo la kufsaday, Galdogobna waatay ka dhacday taasoo kale, oo arrintii dhacday oo la ogaa oo laga duubay TV-ga, wixii la ogeyd lagu xaliyey. Sideebay marka maxay cadaaladda dalka ay ku dhisi karaan oo aan ka sugi karno ragga Soomaaliyeed? Maxay tahay markay waxaa sameeyaan, markay taasoo adkaystaan, markay beentaas yeelaan? Markuu wadaadka waxaan aaminsanahay nimanka waxaan samaynaya, nimanka waad saas sheegtee, ama gabadha aabbaheed ama wiilka aabbihiisaa ka dambeeya. Dhaqankii hore oo ahaa gabadha in oday 100 jira la siiyo, xoolo laga qaato, loo xirxiro, kii oo la bedelay weeye, wax kale maaha. Marka waxay ku xiran tahay inaan helno dowlad adag oo naga qabato oo sharciga kitaabka keliya qoraya haddii lagu dhaqmo kitaabka Qur-aanka ah, waxba ma halaabeen. Waxaan qabnaa marka diinta Ilaahay waxayna farto, kitaab ku qoray oo amarkii laga bixiyey arrintan in lagu fuliyo keliya Aniga dastuurka iyo waxa maba ka hadlooya, kanaaba ka muhiimsan ooba xuquuqda dumarka ama gabadha bannaanka soo dhigay. Marka taasaan qabaa in la sameeyo, iyadoo oday lacag uu qaatay iyo geel uu qaatay maaqan meelay ku cunayaan ay maxay ahayd aan la fiirin wadnihiisu suu siiyey gabadhiisii oo saa loo galay dhowr xaboo geela ama xoogaa lacagoo la siiyey inuu ku qaato oo ku dilo.
Uu ku qanco.
Waa waxa dalkanagu u degi la'yahay, dadkaasaa madax noo ah. Ha, marka waxaan qabaa in laga gudbo oo kitaabka iyo sharciga wadanka lagu dhaqaa waxa uu leeyahay annaka aan helno. Intaasaan qabaa.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, Shukri. Haweenka la daalaa dhacaya daruufaha nololeed, asal ahaanna wax lasoo barin, sidee oga kaban karaan ama ay oga gudbi karaan daruufahaas oo ay oga bixi karaan, maadaama qofkan asal ahaantiisa aan wax lasoo barin, haddana markii noloshii ay ballaaratay oo ilmo la dhalay oo reer la yeeshay ay duruufo adag iska jiraan, oo xataa aad arki karto haween badan oo Soomaaliyeed inay ku shaqeynayaan xaalad aad u adag oo aada u liidata?
Wallaahi gabadha aan waxba baran mar walba horta way dhibanayd weligeed. Kuwii wax bartayna waa kusoo darsameen hadda. Wax gaaro hadda haddiiba inta la xoogi karo aabbaheed iyo walaalkeed iyo adeerkeed iyo ninka odagoo ciddeeda xukumaa uuba duudsin karo, wax maaragtay oo u kala duwan yihiin mid wax baratay midaan wax baran meesha horta ugama jeedo. Waa runtaa, dhib badan bay qabaan. Mid jaada gada, mid jidka dhinacyadiisa qudaarta iyo cuntada bisil ku gada wada, waana Soomaaliya oo idil. Mid intay baxdo subaxii xaafad dhar ka soo dhaqda oo shilmadaas ama xoogaagaas ay soo qaadato ilmaheeda cunto uga dhigata, waayo odaygii Soomaaliyeed ama waa dhintay oo qaraxyadan iyo dhibaatadan iyo dagaaladan buu ku dhintay, ama hadduusan dhiman markuu shaqo waayo waaba iska tegey, maba ogaba in ilmo iyo meesha joogaan. Ilmuhu kan ugu fiicana ilmaha ka mid ah. Marka gabadha Soomaaliyeed oo duruuftaas, xitaa kuwii waxbartaa saa ku shaqeeya maahan kuwa oo ilmihii keligood aad moodaa inay maaragtay ay yar tahay. Ninka ugu badana wuxuu u keenaa xoogaa shilimaha. Marka xataa barbaarintii ilmahaad waxaad moodaa Soomaalida dhaqaniyan waagii hore waxaa la barbaarinayay bulshada. Aabbahay wuu noo soo shaqaynayay, shaqaduu aadayay, mushaaruu noo keenay, hooyo gurigay noo joogto, waa noo karinaysa, waana edbinaysa, waxbay noo sheegaysa iyadoo na dilinin. Marka waxaa moodaa dhaqankii adduunka oo dhan inuu hadda isbedelay, laakiin halka xabo oo gabadha dhiban dhibka ay ku jirto uga bixi karto waa annagoo helna stable dowlad ah, dalkeena oo nabad ah, dalkeena oo xuquuq uu ku leeyahay ardaygu inuu shaqeeyo markuu iskuulka dhammaysto. Hooyadaas marka ilmaheeda korinaysa, ilmihiibaa u shaqo tegaya, biilkii u keenayaan, odageediibaa hadduu nool yahay u keenayo. Annagoo rajaynayna haddii waxa aan rajaynayna inaan helno oo dhulkayaga khayraadkiisa ah aan ka bixi doono, markaan ugu yarnahay Carabahoo kale welfare dadka la siin doono. Laakiin maxaa ka horeeya? Waay in Soomaalidu isku tashato, dumarka Soomaaliyeedna hormuud ay u noqdaan in la helo dalkayaga khayraadkiisa iyo dowlad saxa iyo wax degan inaan helno, oo aysan ka qayb qaadan qalaanqalka siyaasadeed oo aad mooda raggu inayba iyaga danahooda iyo kursigan aniga see ugu fariistaa wax ku helaa keliya ay uga cadda, laakiin aysan ku tashanaynin hooyada Soomaaliyeed ee dhiban. Daraad waxaan arkayay hooyo Soomaaliyeed oo jaad geed la hoos fadhiso oo caruur korsata oo saddex nin oo Al-Shabaab bistoolad madaxa inta la kor yimaadeen rabeen inay dilaan, waa u dhici weyse. Ilaahay awoodihiisa ka mid taha. Marka haddaanaan helin system iyo dowlad sax ah, haddaanaan helin waxa dalkayagu leeyahay in waxna laga siiyo, gabadha Soomaaliyeed lagu badbaadiyo, hooyada Soomaaliyeed lagu isbitaalkeeda iyo ilmaha iskoolkooda iyo marka looga dhigo ilmaheeduna usu shaqeeyaan, haddaan xitaa welfare la siiyo, waxaan qabaa inay Badbaadayso.
badbaadayso.
Haddii welfarena loogu daro, haddaan helno wax yaga dhulkayaga dhex cagaaga oo rag le aan ka soo saaran la'na, ragyaa ka soo saaran la'na. Maalin walba waxay la taagan yihiin wax lama soo saari karo, wax lama war waaba ka dhimanay, waaba dhammaadeen gabdhihii, waaba dhammaadeen raggii, waaba dhammaadeen ilmihii. Ayaga ma calfanayaan? Ayaga maba calfanayn, naka ma calfanay. Ilmaha ayaga inay calfadaan at least in naloo daayo oo dalkayaga si nidaam ah oo si system dowladeed ah oo lagu wada qanacsan yahay lagu wada socdo. Taasaan aniga qabaa oo aan ku talin lahaa.
Waa tahay, waa anagii kasoo faaloonay sida duruufaha ay uga gudbi lahaayeen iyo waxyaabaha soo wajaha. Ma la dhihi karaa haweenka dhexdooda iskaalmeynta iyo isgacan qabashada way liidataa?
Aad iyo aad. Waxaana tusaale u ah wiigan shirka ka dhacay Muqdisho oo dumarkii ay ku kala qaybsameen.
Shirki dhexdiisa.
Shirkii oo guddoomiyihii ururka haweenka iyo gruub ay wadato bannaanka mudaaharaad ay la taagnaayeen. Waa ayaan darro kusoo korodhay dhaqanka dumarka Soomaaliyeed.
Waayo raggii iyo warlordismkoodii inaan annaga hadda kusoo dhacno iyo jabhadeyntii wax foolxun waaye oo aan aad uga naxnay. Kolley inteenna dumarka ah oo aan ku jirin arrintaas aadaan uga naxnay ugana xumaanay. Waxa taas keenayna waxaan qabaa inay tahay weli wada tashi la'aanta Soomaalida ka dhexaysa oo aan rajaynaynay dumarku inay taas ay ka gudbi doonaan. In laysdoorto ma xuma, in la wadaago xilka ma xuma. Dalkan qof ma lahan, kooxina ma lahan. Gabadha min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni joogta xaq waxay u leedahay in la doorto, waxna ay doorato, hogaanka dumarka matalaya u hadlaayana ay doorato. Laakiin waxaan qabnay iyadoo aan waxaan la gelin oo guddigan ururka haweenka Soomaaliyeed horta waagii wuxuu jiray berisamaadkii oo dowladdii hore ay jirtay, waagaas dalku ma lahayn wasaaradda haweenka. Hadda waxay ahayd boosaska la bixinayo oo 4.5 lagu bixinayo, lagu qancinayo qabiilooyin, ururka haweenka in uu ka madax banaanaadaa fiicnaan lahayd.
Dowladda uu ka madax
Dowladda uu ka madax banaanaado, laysdoorto, dowlad goboleedyada dumarka ka yimaada dibadda laga casumo, laysdoorto, qofkay u doortaan ayaga inuu wax u tari karo 4taas sano ama 2daas sano ama 3 sano wixii lagu heshiiyo constitutionkooda ayaga ku yaala, in inta la isdoorto hadhowna gabadha kale la doorto, wixii la qabtana dumarka Soomaaliyeed la wada gaarsiiyo.
Aad iyo aad.
Haddaysan dhicinin, waxa ugu fiicnaydoo hadda ay ahayd in la sameeyo ururka haweenka oo horey u jiray oo ilaa maalintaad ogeyd bamba lagu qarxinaya iyagoo dhul xaaqaya, caruurahoodii qaar ku laayeen, Batuulo Sheekh Axmed oo kale, gabadh iyada ku xigtay oo iyo xogeynteeda ahayd iyo wiilkeedii waxaa lagu laayay, waxaa lagu dilay kursigaas iyo wax lamida. Kulley ugu baxay suu raba ha ugu baxo, ama nabaddiidku ha sameeyaan ama dumar kale iyo abaabul kale ha lagu sameeyo, we don't know annaga. Laakiin waxaa jira oo
Sida dhacday.
Marka waxaa fiicnayd haddii, ma ogi anigu oo ma rabo inaan eedeeyo wasaaradda haweenka, waayo ma ogi in inta Batuulo iyo ururkeeda loo yeeray la yiri kasoo qayb gala shirka oo ay diideen, ma garan karo. Haddaysan dhicin, waxa fiicnayd waxay ahayd in loo yeero, la dhaho kasoo qayb gala shirkan, dumarka la casumo kasoo qayb galaan, ooraahda iyo waxa laysku haysto ama waxa meesha yaalla laga wada hadlo, dan la qabaqaabiyo shirweyne qaran oo dumar oo Soomaali oo dhan, ama dibad ha jirto ama banaanka waxa ku gado ama dalka gudihiisa gobol ha ka joogto, inta loogu yeero la doorto guddigii 4taas sano ama 3daas sano dumarka Soomaaliyeed hogaamin lahaa, qofkii loo garto, la sameeyo guddi kale oo la shaqeeya. Awoodda mar haddii dadku wada leeyahay wax badan ma dhici karaan, waqtina ay leedahay, sida hadda doorashadii madaxtinimada ay ku dhacdo in sas loo sameeyaan. Aniga iyo dumar kale oo badan aan qabnaa. Waxaan kaloo qabnaa in loo noqdo oo la sameeyo guddi ama committee gabdhuhu ay ku noqdaan oo aan waxba shaqaa ka rabin ayagu, sharaf ah oo hooyo Soomaaliyeed oo wax soo baratay ama dalkaan soo ogey Loo noqdo oo la dhaho maxaa la sameeyaa, in la sameeyo oo meel walba laga keeno, oo aan iyagu lacagna rabin, shaqana rabin, waxna ka rabin, laakiin raba inuu dalkan hagaago.
Talo celin iyo tusaale laga qaato.
Waxaan qabaa guddi saasana in la sameeyo, laysna doorto. Waxa hadda jirana ceeb iyo facshar dumarka Soomaaliyeedna ku tahay. Cid walba oo dalka u arkaysay inuu ka soo gudbo xilligii warlordismkana maaragta ay u arkaysaa talada in qof isku koobo. Mar walba aniga labada dhinacba waa kasoo horjeednaa, gruub gabdhaa weliba keligay kuma hadlaya afkayga anagoo ah.
Waa tahay Shukri, caalamka wadamada horeu maray waxaa ka jira ururo haween oo iyagu aan dawli ahayn, isla markaana dhaqaalo aruuriya, haddii qof ay dhibaato ku dhacdo oo haweeney ah lagu caawiyo, lacagtaas la siiyo, haddii ay soo baxdo gabar kale doonaysa inay pilot barato oo lacagti laga shubo oo hadhow ay dib u soo celiso. Soomaalida dhexdeeda ururo badan oo haween ayaa ka shaqeeya, mana jiro urur saasoo kale ah oo gacan qabta haweenka intii horumar u baahan, intii daruufo haysatana wax ku caawiya.
Waxaa moodaa burburka ku dhacay systemka Soomaalida inay kala mid yihiin kaas. Let me waxaan ku sheegaa qiso yar oo dhacday waagii 2012, 2013, 2014 bay ahayd. Gabar baa waxaa iyadoo jidka u socota niman afduubeen. Gabadhaas waxaa loo geeyaa la yiri nimanka AMISOM. AMISOM qamri maa la siiyey, drugs maa lagu duray. Gabadhii habeenbarkii waxay soo naaxday iyadoo ebir ah oo wax walba oo daraagaysan. Subaxiina waxaa lasoo dhigay meeshii laga afduubtay shalay toole. Soomaaliyaana ku jirta, nimankaas qawaday gabadha Soomaalay ahaayeen. Aniga iga soo dhacday.
Waxaan wacay, ma magacaabaya hadda, laba guddi, laba hay-adood oo dumarkaan caawinaa dhahaan wacay. Waxaan yidhi arrintaasaa jirta, gabadhaasaana meeshaas taalla, saasayna u dhacday. Labadiiba waxay dhaheen ma samayn karno, oo markaasaa ka horaa laba gabdhood intii la xoogay dowladdu guddi u saartay. Marka dowladday dhib u geysanaysaa, ma samayn karno. Okay, waxaan la hadlay In la caawiyo gabadhaasa waxaa la yiri dowladda waxaa la leeyahay kufsiyaa socda, ma samayn karno.
In la caawiyo miyay?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego dadka aad leedahay may gabdhaha lacag u aruuriyaan, ayaga danahooday fiirsanayaan, gabdha lacag uma aruurinayaan.
Aad iyo aad.
Waxaan la hadlay marka Elman Foundation, Fartuun baan la hadlay, gabadha guddoomiyaha ka ah. Gabadhiyaa gabadhii doontay, isbitaalkii ugu tagtay, nabaradeedii iyo dhibaatadeedii aragtay. Guddi baa loo saaray markaas guddoomiyaha haweenka ururka Maryan Qaasim ay u ahayd guddoomiye. Way u tagtay Maryan, shir jaraa'iday qabatay, waxay tiri wax caddaynaya gabadhan in la xoogay ana kama hayno. Kolley taariikhda waxay ku jirtaa YouTubeyaday ku jirtaa, because AMISOM baa waxaa loo diidayay markaas.
Sharaf dhac.
Sharaf dhaca loo diidayay. Gabadhaas waa la kaxeeyey, gurigeeday geysay, isbitaalay geysay, wixii oo dhan ay caddaysay. Ninkeedii xataa nasiib darrada dhacday gabadhaas wuxuu ku yiri, uuray markaas leedahay aan lagu ogeyn, wuxuu yiri naag ay nimankaas soo fuuleen agtayda aniga ma imaan karto, mana la hadlayo. Nasiib darrada gabadhaas ku dhacdaan kuu sheegay. Allaha ka siiya ajir, Elman groupkiisaa soo kaxeeyey gabadhii, ilaa Kanaday geeyeen. Uurkii markaas ay lahayd gabaray ku dhashay. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho gudiyadii dalka ka jiray baa saa u hadlaayay oo lahaa annaga ma geli karno arrinta dowladda. Yaa gabar ka naxaya? Marka danahooda gaarkay meesha ugu jiraan.
Aad iyo aad, waa arrin.
Soomaaliyada waxaa laga rabaa hadda Nairobi oo kale way jiraan gabdho wadaada oo ayaga iskood isku xilqaamay oo Firdowse iyo Ijaabe iyo ay madax u yihiin, Maryan Cabdille iyo lacaga aruuriya gabar dhiban haddii la sheego wax la qabta, iskoo la raadiyo, laakiin waa shakhsiyaad.
Mikrofoonka.
Laakiin waa shakhsiyaad kuwaas, ma dhihi karno waxa waaye ururo. Laakiin waxaan kuu sheegaa urur gabadho inay ku tashadaan oo wax u taraan ha sugin. Ururku wuxuu ilaashanayaa danihiisa gaarka ah, dhibka dalka ku dhacuuna qayb ka yahay. Intaasaan kuu sheegaya.
Aada iyo aad waad mahadsan tahay. Dalkani Kenya, sidaad hadda adiguba ka dhawaajisay, gabdho oo shakhsiyan isku xilqaam way jiraan, laakiin maxaa loogu abaabuli waayey urur haween ah oo la dhihi karo urur haweena meeshaas ka jira, iyagoo weliba dalkani Kenya ay ka dhacaan daruufo badan iyo tacdiyo badan iyo gabdho badan oo iyagu laftirkooda ee jidka khaldan doorta?
Aada iyo aad. Waa wax meesha ku jira. Ayaan dhaweyd markii la isku dayay Nairobi in laga sameeyo guddiga jaaliyadda, jaaliyadaas dhexdeeda in gabdho dumar haween ay sameeyaan waa la isku dayey, laakiin hore uma dhaqaaqin. Ma aqaano, Ijaabe iyo Firdowse iyo aniga iyo waa isku soo qaadnay meelay ku dambe, because qof walba safare iyo waxbuu haddana kala aado. Jaaliyadii lafteedii baaba markiiba waa tii la isqabsaday oo problemku ka dhashay. Marka inta arrimahaasoo kale waxay kugu sameynayaan discouragement, adiga dhan waa ka Wixii aad qaban lahayd.
Waa ku niyad jabay.
Shakhsiyan sida aan kuu sheegay way isku abaabulaan, laakiin ururkaas aad ka dhawaajisay lama samayn weli. Anigoo fili doona in la samayn doono, dibna aan ugu noqon doono oon gabdhaha dhihi doono haye, maxaa la qabtaa, sida aad sheegtay, because hadda dhibkiyaaba soo batay. Gabadhii yaraydoo maalintii dhaweyd Nairobi lagu dilay oo lagu gubay oo lagu xoogay, wax badan oo dhibaa jira, waana loo baahan yahay. Waana qabaa inay iyagoo ka xoroobaya kan Soomaaliya dhexdeeda ah ay samaystaan gabdhaha Nairobi jooga, waanan u howlgelaynaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Aada iyo aad. Waan usoo laaban doonaa su-aalaheena qeybaha ka harsan, balse markan dhextaalka astaanta barnaamijka ayaan idiin saarayna. Isku soo noqod wanaagsan, halka aad weli naga daawanaysaan waa telefishinka RTN. Waxaana maanta marti iigu ah qof kale maahe, Shukri Afrax.
Isku soo noqod wanaagsan, Shukri Afrax.
Wanaagsan. Samiira Yari.
Maadaama maanta oo dhan aan kasoo hadlayno guud ahaan haweenka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay la kulmaan iyo waxyaabaha ay la darsaan iyo sida ay oga bixi lahaayeen, markan waxaan usoo laabanaynaa mihnadeena aniga adiga intaan ku wada jirno. Sida la wada ogyahayba, gabdhaha Soomaaliyeed ee warbaahinta ka shaqeeya way badan yihiin, kuwo waqti badan kusoo jiray, kuwo mardhow kusoo biiray, waxayna la kulmaan daruufo kala duwan, daruufo adag weliba. Dadka qaar wax kaleba ka aaminsan yihiin gabadha warbaahinta ku jirta. Dadka Soomaalida caadiga ah mararka qaar waxaa lagu leeyahay, "Ah, wariye maa tahay? Ma lagu geli kara," camal. Marka taasaan rabnaa inaan
Marka ma waxay ka wadaan, ma faaninayaan mise gabadha waxbay ka sheegayaan?
Ani taasaan fahmi waaye inay faaninayaan ee faallo ka tahay, ammaan ka tahay iyo in ay ka tahay yacni qofkan bahal waaye, waa fahmi waaye. Marka waxaan rabaa inaan xoogo ka yara faalloono dhibaatooyinka gabdhaha warbaahinta ku jira ay la kulmaan.
Wallaahi horta xilligeena iyo xilligiina wuu kala duwan yahay.
Aad iyo aad.
Aniga xilligaygii aan ku jiray dowladaan qabnay, system aan lahayn, laguguma xadgudbi karinoo inta badan qofku wuxuusan isagu raalli ka ahayn qofna kuma qasbaynin. Laakiin waxaan maqlayay iyaama dhoweyd research ay samaysay gabar, buug ay qortay oo ilahayd gabdhaha meediyaha ilaa maaragtay
Waxyaabo badan oo aan laga faalloon karin ay buuggaas ku sheegtay.
Ay ku sheegtay. Marna waan ka hadlaan u malaynayaa, anigu ma aaminsani inay jirto Waxa buugga adigaa iga og oo xilligan ku shaqeeyey, laakiin anigu markaan maqlay wax oo disgusting ila noqotay oo hadda inay dhici karto, walow hadda wax walbaba ay dhici karaan oo wax walba wax system le aysan jirinin, laakiin xoogaa wax laga xumaaday ahayd.
waxa buuggaas ku qoran.
Waana ka dhacdaa adduunka, Hollywoodka hadda oo filimada jira.
Shirkadaha filimada.
Qofku caan ma noqdo ilaa ninka producerka ah waxa uu rabo uu kasoo samaysto. Ma noqdo caannimada. Gabdhaha tirjooyinka arkaysid dhibaato badanay u soo mareen.
Soo mareen.
Haddii ma aqaano diinteennii iyo dhaqankeennii inta laga tegay gabdhaha in saas La yeeli oo aan ka soo qaadanay dhaqan guuris badan aan ka soo qaadanay Hollywoodka, walow aan isku dhaqan ahayn, laakiin haddiiba saas ay gabdhihii Soomaaliyeed lagu samaynayo, ama weriyaal ha ahaadaan ama meediyaha meeshay rabaan ha uga jiraan, waana wax anigu adaa iiga og taas, laakiin waxaan
la yeelo. Haddii aniga dhankayga aan ka faaloodo, Shukri Aflax, horta intaan warbaahinta ku dhex jiro waa iska wax sidaa u badan ma aha, laakiin waxaan marayaa stationkii ama xaruntii afraadaan maraya oo aan ka howlgalaya. Waxa buuggaas ku qoran weli ma la iila imaanin. Waxaa kaloo sii dheer, inta mar ee la ishaqaalaysiinayay in keliya la iweydiiyey heerka aqoontayda iyo khabiirnimadayda ay gaarsiisan tahay, oo xataa aan la iweydiinin Ha, oo aan la iweydiinin inaan reer leeyahay in kale, in cidda aan ka soo jeedo, waxaasoo dhan la ima weydiin.
Taasaan aaminsanahay.
Keliya waxaa la iweydiiyey, khabiir ma tahay, ma leedahay yacni mihnad wax soo jeedin, intaasoo keliya. Marka ani laftirkayga waan kasoo horjeedaa waxa buuggaas ku qoran.
Waa Mahadsantahay. Ani inta aan rabay oo aniga kule, aniga waqtigaygii ma jirin, laakiin waqtigaaga adigaa og haddoo dhalinyaro u ah oo ani meediyaha weli waa ku jira, laakiin waxaas aniga de qof weyn oo maama aan ahay ma la iila imaan, mana la iila imaan karo, laakiin adiga hadda waa ogtaa. Ana alxamdulilah inaan saa u qirtay. Waa markii horeba say ahayd Soomaaliya, saasay ahayd. Waxaan qabaa qofku markuu soo baxo oo shaqadiisa laga helo weriyanimo, horta waa muhiimad waaye, waa hibe Ilaahay bixiye waaye arrintaa.
Aad iyo aad.
Hibadaada markii laga helo ama waxa aad awoodo iyo shaqada aad qaban karto iyo meesha aad gaari karto iyo weyga aad wax u gudbin karto, intaasaa muhiim ah.
Aad iyo aad.
Adaa la isku kaa dilaya, adaa hee la isku kaa dilaya. Cid wax ku weydiinaysa oo xumaan ah I don't think so inay jirto, because television walba oo jira wuxuu u baahan yahay qof markuu hadlayo dadka soo jiita, wuxuu u baahan yahay qof aqoontii leh oo waxa uu ka hadlayo garanayo, wuxuu u baahan yahay qof doodiisu dadka ay soo qabsan karto.
Aad iyo aad.
May maqlaysaa? Qof wariyaal waxaa jira marka ay dooda wadaan aad meel walba aa maraysa aad joojinayso, rabto inaad dhegeysto, iyo kuwa markaa aragta aa leedahay iga wadkan, because hal su'aal lay noloshooda oo dhan maaragtay.
Dhegeysanayso.
Marka waxaan ka wadaa qofkay ku xiran tahay. Saas markii horena saasay ahayd. Gabadha walba oo Soomaaliya hadda gabdho yaryar oo waxaan garanayaa jiilkan dambe ah oo intaasoo telefishin ka shaqeeyey oona ku fiican oo aanan filaynin in dhibkaas loola yimi, because adi hadda adaaba hadda telefishinkaa tagta waa lagu baahan yahay.
Aad iyo aad.
Qofkii ku helaba adigu ku baahan yahay. Marka waa in lagu dadaalo inuu qofku isdhiso, weyga uu wax u gudbinayana uu wey fiican oo dadka soo qabsada ka dhigo, si isaga meeshuu istaagaba loo rabo. Laakiin haddaa aragto qof cabaadaya, wax lay qaldan.
Aad iyo aad.
Isagaa waxaa qaldan maybe weygiisa wariyanimo. Marka waa saasaan qabaa. Anigu ma qabo in maaragti qofka banaankaaba ka heshiin kartiin, maxaa adi shaqada lagugu
Lagugu imaana. Haddii dhankaas aan kasoo tagno oo aan usoo laabano dhibaatooyinka ay bulshada kala kulmaan gabdhaha wariyayaasha ah, bulshada Soomaalida.
Wallaahi horta annaga waageeniiba oo wadankuna uusan saan u horumarsanayn, dadkuna saan aysan wax u baran, dibadna loo soo bixin, baanba dhibaatada keliya oo aan la kulmi jirna inaa caan tahay oo wax walba aadan samayn karin, meel walbana aadan mari karinin, paparazzi-ga waxa loo yaqaano oo bulshadeeni, because annaga markaas bulshadeena bulsho isku xiranay ahayd. Haddaadan is ilaalin meel walba magacaagii wuu gaarayay. Taas un bay ahayd. Tanna lafteedana hadda aniga taasaan qabaa. Weliba hadda Soomaalidu way ilbaxday, waxbaa la bartay, dibadaha loo baxay. Inaa caan noqoto oo wariye la yaqaan noqoto wax Ilaahay kuugu daray noloshaadii bay ka mid tahay. Marka ma qabo aniga wax dhibaho ay gabdhaha u geysanayso. Ma ogi Haa, ma ogi qof akhlaaq xun oo bulshada wax xun ama barnaamijyo xun ama si xun usoo gudbiya.
Bulshada ay kala kulmayaan.
De kaas qof walbaa ka hadlaaya. Laakiin gabar wariye ahoo shaqadeeda haysato oo waa shaqooyinka professionalka dadku qabtay wariyanimadu ka mid tahay. But waxaan qabaa qofkaas wariyaha ah waa qof la yaqaano oo bulshadu baranayso oo loo istaagayo, hadduusan isagu iska xumaynin oo uusan dhibaatooyinka bulshada dhexdeeda, weliba hadda sida aan ku jirno, ama qabiil gelinin ama si xun wariyanimadiisa uusan uga faa'iidaysan oo dalka uusan ku burburinin. Oo anigu kolley dad wariyaal aanan jeclayn oo dhibaatada dalka ka shaqaynaya way jiraan oo aan dhaho waay ay waxaan u samaynayaan. Waxba mar walba in maslaxada la sameeyo, mar walba in dalka waxa fiican loo rajeeyo, mar walba in bulshada la isku keeno. Meediyuhu meesha keliya oo wadanka laga heli karo bay ka mid tahay waxigiisa.
Oo isku xiraayo bulshada.
isku Xiraayo. Hadda maalintii dhaweyd oo Soomaaliya iyo Kenya ay wax dhex mareen oo kale, wariyaasha Kenyaanka ah hal boosay ka qaateen difaacidda dalkooda, which is laga rabo qof walba oo wariye ah inuu difaaco waxa uu aaminsan yahay ama xaq u leeyahay. Kulama yaabaa because wixii lagu lahaa bay sameeyeen. Laakiin waxaa arkaysa wariyaal Soomaaliya oo docfareer ka wada oo dalkii caynayo, madaxdii caynayo oo wixii caynayo, oo which is ceeb. Qofka wariyaha waxaa la rabaa inuu ethic wariyanimo leeyahay, journalism, oo uu xurmeeyo dadka, oo uusan qabiilooyinka caayin, oo uusan shakhsiyaadka caayin, oo uusan madaxda caayin. Qof wariye ah oo la yaqaano oo caannimo raba baa intuu meel soo istaago madaxweynayaashii dalka soo maray ama kuwa hadda talada haya buu caydiisa la soo fariisana, which is ceeb. Oo anigu aanan jeclayn inuu waxaas dhaca. Qofka shakhsiga xaq dhowr, wariye fiican waxaa tahay markaad xaq dhowrto ha iyo saxaafadaada. Haddaad qabiil la safato ama gobol la safato ama qof caydo ama madax caydo ama qof wariye caydo ama telefishin caydo, waa ma taqaannaa waxyaabaha dhibka nagu haya dalkeena la dhaqaaqi la ayay ka mid tahay. Marka taas waxaan ahayn aniga waxaan arkaa wax caadi ah.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Maxaa fariin ah oo u direysaa haweenka Soomaaliyeed ee guud ahaanba carrigii Soomaalida ku nool iyo kuwa dalkan Kenya ku nool?
Gabar walba oo Soomaaliyeed meel walbay rabto, ama Kenya ku noolaata ama carigaha ku noolaata ama dibadaha ku noolaadaan, hal waxaan u dirayaa: waxa dhibaataysan oo dhibku ku dhacayo waa gabar, waxa la xoogayo waa gabar, waxa la dilayo waa hooyo, waxa agoonta korinayso dhibaatada ku korinaysa waa hooyo, kuwa dibadaha ilmahoodii lagu xiray, lagu dilay, ku dhibaataysan, lagu xoogo waa hooyo, kuwa raggii ka tageen waa hooyo. Waxaan qabaa gabdhaha Soomaaliyeed iyagu inay garabka isi saartaan. Iyagu nin walba iyagaa iska xiga, system walba oo jirana iyagaa iska xiga. Nimankuba waa isxigsadaan. Gabdhaha Soomaaliya inay garbaha isi saaraan, inayan iyagu isvictimize garaynin oo gabadhu aanay gabadha kale ama hooyada kale aanay social media inta gabdho soo fariistaan isku caayaan shakhsiyan, which is ceeb oo jirka uu ku jiriircoonaya markaa aragto. Waxaan qabaa marka inay iyagu dhibku wuxuu ku dhacay waa iyaga ku dadaalaan inay intay isku yimaadaan dalkooda dhibka ku jiro uga bixi lahaayeen, inaysan kala raacin nimanka siyaasiyiinta oo is eryanaya. Kursiga adiga ma lihid. Gabadha joogto dibadda, gabadha Maraykan joogto, ta Kanada joogta, ta Soomaaliya joogta, adigu waxaad leedahay markaad hesho system xuquuqdaada dhowraaya. Waxaad leedahay cunugaaga jaamacadda ka soo baxay dal uu ku noqdo oo uu ka shaqaysta markaa hesho. Waxaad leedahay wiilkaaga iyo gabadhaadu inay dalka kugu guursadaan oo ilmahooda iyo tarantooda aysan dibadda kaaga luminin. Taageer inaad taas hesho, taageer inaad dalkaaga wanaagiisa ka shaqayso, taageer inaadan la safan nimanka kuraasta isku eryanaya. Anigu intaasaan gabadha Soomaaliyeed leeyahay: dantaada garo.
Dantiina gashta oo isdifaaca oo isu kaalmeeya marka ay dhibaato timaado.
Isu naxa. Isu naxa, isu kaalmeeya.
Aad iyo aad, aad iyo
Gabadhii wax ku dhacaan wax u ururiya. Instead aa iscayn lahaydeen, instead aad niman la kala safan lahaydeen, war nin dan kuuma hayo wiilkaaga xiran, gabadhaada la xoogaayo, wiilkaaga maxay ahayde dibadda wuxuu raba ku noqday. Adiga dan kuuma hayanin dalkaaga inaad ku soo ceshato. Inta Soomaali weyn goboladeeda inay ka shaqeeyaan dowlad saxa oo shaqaysa, system cunugaagu kugu shaqeeyo, kugu guursado, tafsiirtiisu aanay kaaga gaaloobina, dalka kuugu korto, abaabul gabar yahay.
Aad iyo aad. Waa waano ku filan baa is dhihi karaa haweenka Soomaaliyeed, waana ku filan. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Shukri, aada ugu mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad maanta barnaamijka nagala qayb gashay iyo khabiirnimadaadii iyo waanadaadii iyo intii aan wax falanqeynaynay. Aad baa ugu mahadsan tahay.
Samiir, waa mahadsan tahay. Waxaan ku rajaynayaa inaad meel kore kasii gaarto muhiimadaada.
Aada ugu mahadsan tahay.
Mihnadaada.
Aad iyo aada ugu mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii arrimaha bulshada oo aan idiin daadihinayay anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac. Waxaa marti iigu ahayd Shukri Afrax. Intaynu ku kulmi doono toddobaadyada soo socda, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.